Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen dhoweytole waa salaadii maqrib ayaa meel baanu ku tukanaynaa. Dabadeedna masaajidkaan ku tukanayba imaamkii waxa uu akhriyay aayad ilaa xad cajiib ah. Aayaddaasi waxay ku jirtaa Suuratulxashr, waxaynay macnaheedu uu sheegaya inoo tilmaamayaa dad yahow ha noqonina dadyowgii waxa weeye Ilaahay ilaabay, dabadeedna uu Ilaahay iyaga danahoodii iyo nafahoodii uu ilowsiiyey. Waxaynu in badan aragnaa qof aan ku wanaagsanayn xidhiidhka isaga iyo Ilaahay ka dhexeeya. Salaad ma yaqaano, cibaado ma yaqaano, maxaa xalaal ah se maxaa xaaraana ma yaqaano. Yacni waa qof arrintaasi ay isaga qasantay. Islaamnimo wuxuu ka sitaa un magaca oo qudhaata. Dadyowga noocaasa aayaddani waxay sheegaysaa Ilaahay wuxuu ilowsiinayaa nafahooda ayuu ilowsiinayaa iyo danahooda ayuu ilowsiinayaa. Wax si fudud aad u arki kartaa habeen iyo maalin nin weyn oo qoys iyo reer iyo ubad leh, ninkaa weyni caafimaadkiisa ma daryeelo, oo waxa weeye lacagtiisa iyo jeebkiisa ma daryeelo, waxaabad la moodaa inuu jeebkiisa la dagaalamayo. Qoyskiisii iyo ehelkiisii uma daryeelna. Aqoon habeen xalay tegay, beri horey kala tegeen, aqoon iyo waxbarasho, cibaado adigaa sheegaya, qof wax allaale wuxuu ku wanaagsan yahay aanad garanayn ayuu qofkaas yahay. Dabadeedna markaad sidaa u eegto eed aragto adduun aanu dhisnayn, ee aad aragto aakhire aan u hagaagsanayn, aayaddaasi si fiican ayay kugu tilmaamaysaa halkay cilladdu ay ku jirto. Aayaddaasi waxayna leedahay Ilaahay ha ilaabina si aan nafihiinna iyo danihiinna aan laydin ilowsiin. Ilaahay waxaynu ka magan gelaynaa inaynu dadka aynu ka mid noqono. Xidhiidhkaaga hagaaji, arrimahaaga oo dhanna way hagaagi doonaan.